Filimku wuxuu ku bilaabanayaa haweeney naxsan oo ku ordaysa kaalin shidaal. Haweenaydu waxay ninkii kaalinta joogay ka codsatay inuu caawiyo, balse ninkii wuxuu bilaabay inuu damiyo layrarkii kaalinta, wuxuuna u sheegay inuusan caawin karin iyada. Haweenaydu waxay bilowday inay aado telefoon ku yaalay kaalinta agteeda, isla markiina waxay bilowday inay la hadasho booliska. Haweenaydu waxay booliska u sheegtay in laga afduubay labadeedii cunug, isla markiina meeshay ku jirtay leyrkeedu wuxuu bilaabay inuu isdamiyo. Sidoo kale meesha waxa yimi leyr cad, haweenaydiina waxay bilowday inay qarsoonto. Ninkii kaalinta joogay wuxuu la yaabay dhacdadan, wuxuuna soo aaday meeshii uu ku yaalay telefoonku. Isla markiiba ninkii wuxuu arkay telefoonku inuusan ku oolin meesha. Wuxuu fiiriyey hareerihiisa, isla markiina waxaa meeshii kusoo daatay jajabkii xarunta telefoonka. Cabaar kadib kaalintii shiidaalka waxa yimi laba nin oo boolis ah. Ninkii wuxuu bilaabay inuu booliska uga sheekeeyo siday wax u dhaceen, laakiin boolisku ma aysan rumaysan hadalkiisa, waxayna u haysteen inuu ku ciyaarayo iyaga. Taliya Murphy wuxuu meeshii ka helay haweenayda aqoonsigeedii. Intaas kadib filimku wuxuu isku jarayaa dhankaas iyo magaalada. Waxaa la ina barayaa gabar lagu magacaabo Abril iyo saaxiibkeed Kayl. Labadoodu waxay doonayeen inay dalxiis u aadaan guri ku yaala kaynta. Kayl wuxuu ballamiyey qayb ka mid ah saaxiibadii. Nasiib xumo uma uusan sheegin Abril. Abrilna waxay ahayd mid aad uga xanaaqsan ficilka uu sameeyey. Si kastaba ha ahaatee, kooxdii waxay bilaabeen inay kasoo tagaan meeshii soona aadaan gurigii ku yaalay kaynta. Kooxdu intii ay jidka ku jireen, mid lagu magacaabo Seet wuxuu bilaabay inuu rido xabado. Xabadihii waxaa maqlay taliya Murphy, wuxuuna bilaabay inuu joojiyo baabuurkooda. Taliyuhu wuxuu weydiiyey meeshay u socdaan iyo aqoonsiyadooda. Kooxdu waxay u sheegeen inay u socdaan dalxiis. Ugu dambayn taliyuhu wuxuu kooxdii u sheegay inay ka taxadaraan naftooda. Socod dheer kadib kooxdii waxay soo gaareen gurigii ku yaalay duurka. Intaas wixii ka dambeeyey waxay bilaabeen inay qaataan wakhtigooda. Dhanka kale waxaa layna tusayaa taliya Murphy oo ku leexday nin beeraley ah. Ninka beertiisa waxaa ku geeriyooday doofaar. Wuxuu taliyihii ku yidhi waxaa laga yaabaa doofaarkan inay dileen bahalo ku nool duurka, balse taliyuhu wuxuu u sheegay doofaarkan inuusan dilin xayawaan. Dhankaas iyo duurka waxaa layna tusayaa Abril oo la socota gabar lagu magacaabo Meel iyo eygeeda. Abril waxay aad uga heshay sheekooyinka Meel. Cabaar kadib eygoodu wuxuu bilaabay inuu qayliyo, sidoo kalena ka cararo meesha. Ugu dambayn Abril iyo Meel waxay yimaadeen meeshii uu soo galay eygu, meeshan oo ahayd meel aan la ogolayn in lagu galo amar la'aan. Balse nasiib xumo labadoodu waxay bilaabeen inay soo galaan gudaha. Gudaha markay soo galeen waxay bilaabeen inay meeshii ku sameeyaan baaritaan. Gudaha meesha waxay ka heleen walax daroogo ah. Cabaar kadib meeshii waxa yimi eygoodii iyo nin xiran maaskaro. Abril iyo Meelna waxa soo wajahday cabsi saayid ah. Ugu dambayn Abril waxay aragtay odaygan in lagu magacaabo Travis uuna yahay oday ay horey isku yaqaaneen. Odaygu sidoo kale wuxuu gartay gabadhan inay tahay Abril. Intaas kadib wuxuu soo dhoweeyey labadooda, wuxuuna soo geliyey gudaha guriga. Odaygu wuxuu bilaabay inuu uga sheekeeyo sheekooyin, khaasatan markii uu ku jiri jiray ciidamada milatariga Maraykanka. Cabaar kadib wuxuu u sheegay inuu arkay walax ololaysa oo kusoo degtay kaynta agteeda, wuxuuna u sheegay inuu ka qaaday sawir. Sidoo kale wuxuu u sheegay walaxdani markay soo degtay inay sii deynaysay iftiin badan. Wuxuu u sheegay sidoo kale inuu maqlayay qaylo saayid ah. Cabaar kadib Abril iyo Meel waxay dib ugu soo noqdeen gurigii ay joogeen asxaabtoodu. Abril waxa u yimi saaxiibkeed Kayl, wuxuuna ka codsaday inay soo raacdo isaga. Labadoodu waxay soo galeen qol ku yaalay meesha. Kayl wuxuu soo saaray faraantii, wuxuuna Abril ka codsaday inuu guursado, laakiin Abril ma aysan aqbalin hadalkiisa, waxayna u sheegtay inaysan hadda guur diyaar u ahayn. Sidoo kale waxay u sheegtay inay doonayso inay shaqaysato. Kayl wuxuu ka xanaaqay hadalkeeda, wuxuuna bilaabay inuu ka soo baxo qolka. Dhanka kale waxaa layna tusayaa taliya Murphy oo daawanaya muuqaal ay duubtay kaamaradu, muuqaalkaasoo ahaa haweenaydii aynu ku soo aragnay bilowga filimka. Taliyuhu wuxuu aad ula yaabay kadib markuu arkay muuqaalkan, wuxuuna garan waayey meeshay ka baxday haweenaydu. Dhanka kale waxaa layna tusayaa dhallinyartii oo joogta gurigooda, waxayna qaadanayeen wakhtigooda sidii caadada ahayd. Cabaar kadib waxay arkeen walax ololaysa oo kusoo dhacday agtooda, islamarkiina kaynta u dhow waxay bilowday inay gubato. Kooxdu waxay soo kaxaysteen baabuurkooda, waxayna soo aadeen meeshii gubanaysay, islamarkiina waxay bilaabeen inay meeshii ku sameeyaan indhaindhayn. Kooxdu waxay meeshii ku arkeen dayax gacmeed ku soo dhacay, waxayna la noqotay arrin la yaab leh. Si kastaba waxay bilaabeen inay dayax gacmeedkii ku sameeyaan indhaindhayn. Cabaar kadib waxay meeshii ku arkeen raad qariib ah oo aysan garanayn wuxuu yahay. Intaas kadib kooxdu waxay si degdeg ah ugu soo noqdeen gurigooda. Nasiib xumo, isla markiiba guriga waxaa ka tagtay korontadii. Dhalinyartu waxay bilaabeen inay soo galaan qaybta hoose si ay u daaraan korontada, balse isla markiiba waxay qaybta kore ka maqleen eygoodii oo qaylinaya. Isla markiiba waxay soo qaateen qori yaalay qaybta hoose, waxayna bilaabeen inay soo aadaan qaybta kore. Intaas kadib waxay bilaabeen inay meeshii ku sameeyaan baaritaan. Kooxdu waxay arkeen in la burburiyey dhammaan alaabtii taalay guriga. Daqiiqada gudahood waxay isha ku dhufteen alien soo gelaya gudaha guriga. Abril waxay bilowday inay toogato alienkii. Intaas kadib waxay u soo baxeen dibadda, waxayna arkeen alienkii inuu ku dhacay barkad ku taalay meesha. Intaas kadib kooxdu waxay soo kaxaysteen baabuurkooda, waxayna soo aadeen dhankaas iyo magaalada. Nasiib xumo, kooxdii waxay arkeen inuu geed weyn ku go'an yahay waddadii ay mari lahaayeen. Kooxdu sidoo kale waxay ogaadeen geedkan inuu yahay geed hadda lagu jaray waddada. Cabaar kadib meeshii waxaa yimi leyr guduudan, islamarkiina waxay bilaabeen inay galaan baabuurkooda. Nasiib xumo, baabuurkoodii waxa ka kacay olol. Baabuurka waxaa ka soo degatay gabar lagu magacaabo Lekes, balse islamarkiiba meeshii waxaa yimid dayax gacmeedkii ay wateen alienku, wuxuuna bilaabay inuu qaato iyada. Dhanka kale waxaa layna tusayaa taliya Murphy oo baaritaan ku samaynaya baabuur yaala duurka. Wuxuu soo galay gudaha baabuurka, wuxuuna ka helay kaamaro. Taliyuhu wuxuu kaamaradii ku arkay muuqaal ay duubeen qoyskii lahaa baabuurku. Muuqaalka gudihiisa sidoo kale wuxuu ku arkay wiil yar oo ay afduubeen alienku. Taliyuhu wuxuu musqusha baabuurka ku arkay dhiig, isla markiina waxaa soo booday haweenay ku qarsoonayd baabuurka, waxayna bilowday inay la dagaalanto isaga, balse taliyuhu wuxuu bilaabay inuu dejiyo xaaladeeda. Haweenaydu waxay taliyaha u sheegtay ninkeeda iyo carruurteeda inay afduubeen alienku. Intaas kadib boolisku meeshii waxay keeneen ambulas, waxayna ku soo qaadeen haweenaydii. Haweenaydu waxay taliyaha u sheegtay alienku inay afduubeen dad aad u badan. Dhanka kale waxa layna tusayaa kooxdii dhallinyarta ahayd oo u timi ninkii odayga ahaa, waxayna u sheegeen wax kastoo ku dhacay iyaga. Odaygu wuxuu kooxdii u sheegay xaqiiqada, xaqiiqadaasoo ah inay dowladda Maraykanku la shaqaynayso alienka, qof kastaoo isku daya inuu ka hortago alienkuna ay dowladdu si qarsoodi ah u dilayso. Cabaar kadib kooxdu waxay raadaar guriga yaalla ku ogaadeen inuu soo socdo dayax gacmeedkii alienku. Dhallinyartu waxay bilaabeen inay si degdeg ah uga soo cararaan gurigii odayga. Odayguna wuxuu bilaabay inuu isdiyaariyo soona qaato hubkiisa. Cabaar kadib odaygu wuxuu hoosta ka galay miis yaalay meesha, wuxuuna bilaabay inuu fiiriyo hareerihiisa. Nasiib xumo, waxaa soo weeraray alienkii, wuxuuna u dhameeyey isaga. Dhanka kale kooxdii waxay yimaadeen gurigooda, waxayna bilaabeen inay xirxiraan daaqadaha iyo albaabada. Isla markiina waxay maqleen qaylo ka soo baxaysa dibadda. Kooxdu waxay bilaabeen inay xabadeeyaan albaabka. Nasiib xumo, meesha waxaa taagnaa Murphy iyo nin kale oo boolis ah, waxayna bilaabeen inay xirxiraan Seet. Kooxdu waxay bilaabeen inay booliska u sheegaan wax kastoo ku dhacay iyaga, laakiin boolisku ma aysan rumaysan hadalkooda. Boolisku waxay bilaabeen inay kooxdii ku eedeeyaan inay guriga ku isticmaalayeen daroogo. Cabaar kadib taliya Murphy wuxuu gudaha guriga ku arkay eygii Meel oo geeriyooday. Islamarkiina taliyuhu wuxuu xaqiiqsaday kooxdu inay sheegayaan run. Intaas kadib Murphy iyo saaxiibkii waxay soo fuuleen baabuurkooda. Sidoo kale gudaha baabuurka waxaa ku jiray Seet oo xiran, maadaamay ku eedeynayeen inuu isagu watay qoriga. Nasiib xumo, islamarkiiba saddexdoodu waxay isha ku dhufteen alien hortaagan baabuurka. Ninkii booliska ahaa wuxuu taliyaha ka codsaday inuu dilo alienka, balse nasiib xumo taliyihii wuxuu dilay isaga. Si kastaba halkan waxaan ku ogaanaynaa taliyaha booliska ah inuu ahaa mid ka mid ah dadka la shaqeeya alienka. Seet wuxuu kasoo degtay baabuurkii, wuxuuna bilaabay inuu u soo cararo dhankaas iyo guriga. Seet wuxuu bilaabay inuu Abril ku canaanto wax kastoo ka dhacaya meesha. Cabaar kadib gurigii ay ku jireen wuxuu bilaabay inuu ruxmado. Sidoo kale waxaa meesha markale yimid dayax gacmeedkii alienka. Meel iyo Abril waxay bilaabeen inay u cararaan qaybta hoose ee guriga. Kaylna wuxuu ku haray qaybta kore ee guriga, wuxuuna bilaabay inuu xiro albaabada iyo daaqadaha. Nasiib xumo, qaybta kore ee guriga waxaa soo galay alienkii. Islamarkiina alienku wuxuu bilaabay inuu afduubo Kayl. Gudaha guriga Meel waxay Inay disho nafteeda cabsi darteed, iyadoo isticmaalaysa kiniin sun ah. Abril waxay u soo baxday dibadda, waxayna ogaatay inuu eliyenku afduubay saaxiibkeed Kayl. Dibadda waxay ku aragtay dayax gacmeedkii uu watay eliyenku. Waxay bilowday inay qarxiso buula layr si uu u arko eliyenku. Muddo kadib Abril waxay indhaha soo kala qaaday iyadoo ku xirxiran walax u samaysan sida koolada, waxayna ogaatay meeshan ay ku dhex jirto inuu yahay dayax gacmeedkii eliyenka. Abril waxay bilowday inay gudaha dayax gacmeedka ku samayso indha-indhayn, islamarkiina waxay meeshii ku aragtay saaxiibkeed Kayl. Cabaar kadib saaxiibkeed waxa u soo noqday dareenka nasiixumo, islamarkiiba meeshii waxa yimi eliyen. Labadoodu waxay niyeysteen inuu eliyenku dilayo, balse nasiib wanaag waxay soo baraarugeen iyagoo dhex yaalla kayn cidlo ah. Meeshii waxa yimi ciidamada milatariga, waxayna u dhammeeyeen labadooda. Intaas kadib ciidamadu waxay bilaabeen inay gubaan meydkooda, sidoo kalena nadiifiyaan meesha si aysan dadka intooda kale u ogaan dhacdadan. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.